Ilaa iminka jacaylkaygii aan calafka u helay kamaba sheekaynay, laakiin kuwii aan ku soo turunturooday ee dad badani hadday doonaan ay qarinayaan, qaarna kaba warrameen, haddaan anigu ka warramo, anigoo 12 jira ayaa inan aanu saaxiib nahay buu nin jeclaatay. Dabadeedna waxay iigu dhiibi jirtay kolba warqada u geebay odhan jirtay. Anna inaan ninka warqada u geeyoon de hor fadhiistaba ama hor tagaba ceeb bay aan dareemayay. Sawir bay iigu dhiibtaa, sawirkana 7 cishaa la sugi jiray. Oo halkaa waxaa laga geli jiray Cali Aboolo iyo fooqan imanka Daryeel la yidhahda ka horjeeda in Cumar Xaashi. Dabadeedna wallaahi, dabadeedna markay toddobada cisho ay ku jirtay maalintaa ii dhiibtaa, waxay igu tiraahdaa ugee. Waxba imika shaqsigii de magaciisa soo qaadan mayno. Dabadeedna intaan gaadhuu wadi jiray uma dhiibo, intaan jeexjeexa ama sawirkii tuuraan iskaga tegi jiray. Marka muxuu ku yidhi? Maad u tagta? Haa, waan u tegay. Oo muxuu ku yidhi? Wuxuu yidhi anaan u imanayaa. Been baan sheegaya.